Sideedaad, carruurteenu waxay nooga baahan yihiin naxariis. Waxay nooga baahan yihiin inaan naxariis aan sameyno, naxariis inaan carruurta siino. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weye, naxariistaan carruurta siinanayo waa qaab nooceeya? Waxaa la dhahdaa naxariista ay carruurta u baahan yihiin waa mumaarasa yowmiya fi lxub, maalin kasta inaad ficilla jacayla aad samayso oo aad carruurtaadi aad jacayl u muujiso. Sidaad carruurtaada jacayl ugu muujin kartaa? Saddex shay oo wada socda ayaa carruurta jacayl loogu muujiya. Kow, dhunkashooyin, in carruurta la dhunkado oo mac la siiyo. Hadda ma aragtaa? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa jacaylka lagu muujiyaa waa damaat. Damaat waa maxay? Waa laabgelino, in laabta la geliyo. Qodobka saddexaad ee carruurteena inooga baahan yihiin naxariistuna ay koobsanaysaa waxa weeye lamasaad, taabashooyin. Saddexdaasoo laysku daray baa waxa ay tahay mumaarasa yowmiya fi lxub, waa dhaqangelinta jacaylka weeye. Jacaylkoo la dhaqangeliyaana muxuu calaamad u yahay? Naxariis buu calaamad u yahay. Oo kuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa ninkii saxaabiga ahaa ee ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo carruurta miyaad dhunkataan? Anugu 10 carruuraan dhalayoo weligay mid ka mida ma dhunkanin." Nabigu sala Allahu calayhi wasalam si cadhale wuxuu uga jawaabay ficilka noocaas, waxaanuu yidhi: "Maadaa afcalu lak an nazaca Allahu fii qalbika araxma?" Maxaan kuu samayn karaa, kuu qaban karaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigaaga naxariista ka saaray? Haddii Ilaahay qalbigaaga naxariista ka saaray, maxaan kuu samayn karaa? Nebigu waxa uu muujinayaa sala Allahu calayhi wasalam oo uu ta'siilinaya oo uu sugayaa in sifada koowaad ee jacaylka lagu dareemayay ay tahay dhunkasho inay tahay. Sidaa awgeed naxariistii waxay ku xidhan tahay maxay? Waa in jacayl la helaa. Jacaylkana muxuu koobsanayaa? Saddex shay oo isu tegey baa jacaylkiina ka turjumaya, naxariistiina ka turjumaya. Saddexdaas waa maxay? Waa qubla, dhunkashooyin, damaad, laabgelino, carruurtii laabta la geliyo, iyo lamasaad. Sidaa awgeed ilmaheena, carruurteenna waan jecelaha, jacaylkaasi baan doonaa haddaba inaan u muujino. Waxaan doonaya inaan soo qaato haddaba damaadka. Imise laabgelinood baa loo baahan yahay? Imise jeer bay tahay inaad carruurtaada aad taabato? Xaggee baad se ka taabanaysaa? Carruurtaadana waad dhunkanaysaa, xaggaad ka dhunkanaysaa? Sidee baanad u dhunkan doontaa? Qodobadaasaan ka hadli doona. Qodobka koowaad, carruurteena waxay u baahan yihiin maalin kasta khamsa lamasaat yowmiyan, shan jeer in carruurteena sidaa gacanta loo mariyaa bay u baahan yihiin. Shan meelood baana laga marinaya. Kow, lamsatu ra'si min alkhalf, waa in madaxa xagga dambe laga salaaxo. Waad ilmahaaga intaad soo qabto, "Kaale ilmahaygiyow," ama isagoo ku ag taaganba gacanta xagga dambe laga mariyo madaxa. Kaas waa qodob. Muxuu calaamad tusinayaa inaad taabashada xagga dambe ilmaha yar laga taabanaya? Muxuu tusinayaa? Naxariis. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa lamsatuljabiin, inaad ilmaha ka taabato sujuudda, halkaasaad ka taabanaysa, khaasatan carruurtu marka ay habeenkii ay tahay oo kale oo ay seexanayaan, weliba xilliyada ay carruurtu xanuunsanayaan iyo xilliyada waxa weeye ay hurdadu ay haysay iyo xilliyada ay agtaada soo jiibsadaan ay soo daalaan iyo xilliyadaasoo dhan waxa weeye gacantaad madaxa saaraysa, halkaas sujuuddaad u saaraysa. Hadda ma aragtaa muxuu sheegaya? Waa litahdia maca alidmi'naan, deganaanshiyo iyo xasilooniba ilmaha yar madaxiisa gelinaya. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam waa carruurta waa ka taaban jiray, dadka waaweynna waa ka taaban jiray, khaasatan markay xanuunsanayaan. Hadda maarata markaa carruurtii yaryareyd markaad habeenkii ay sii seexanayaan, markaad halkaa aad ka taabato oo waxa weeye gacantaada halkaa ka saarto oo weliba macuudatiinka ku akhrido oo waxa weeye birabinaas iyo waxa weeye birabilfalaq aad ku akhrido, adkaartii hurdadana aad u akhrido, seexda aad taada ilmahaygiyo, khalaas, waxa weeye si qurux badan baa habeenka ilmaha yar u seexanaya. Lamsada saddexaad waa lamsata acla ras, waa madaxa dushaa sare oo ilmaha aad ka taabato ood saa gacanta uga marayso. Hadda ma aragtaa? Taasna maxay sheegaysaa? Waa aliftikhaar, inaad ku faanayso ilmahaaga oo aad muujinayso inuu yahay hibo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo oo aad ku faraxsan tahay ilmahaaga bay tilmaamaysaa. Hadda ma aragtaa? Nabigu sala Allahu alayhi wasalam ninkii saxaabiga ahaa ee ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan ka cabanayaa qalbi adayg, qaswatulqalbi baan ka cabanayaa, in qalbigeygu wuu engegay oo aad moodo inaanan naxariis badan iyo magaranaysaa iyo ta'thiir fara badan aanay magaranaysaa saameyn badan aanay markaa qalbi engeg baan ka cabanaya, qalbi aleeg." Nabigu sal alla slam kuma odhanin waxa weeye orodoo halkan ka baxo dikri fara badan akhriso, qur-aan fara badan akhri, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waxa weeye qur-aan badan akhri, adkaar fara badan akhri, maxaan ku dhahay, salaad badan laka. Waxaa Nabiga sal slam uu muxuu ku yidhi? Miski aad u tag buu yidhi, waxa weeye agoon, imsax ra'sa yatiim, ilmo agoona madaxiisa saa u salaax, imsax ra'sa yatiim. Yaa tijaabiye weli horta? Intiina ay daawanaysaa sheegaya amaba uu gaari doono muuqaalkeen. Imsax ra'sa yatiim, ilmo yaro agoona bal madaxa saa ugu salaax.
Wuxuu dareem waxa weeye ilmaha yarna xasilooni buu dareemaya. Adiguna waxaad kasoo degi doontaa meel sare oo qallayl ah baad kasoo degaysa, markaasaad meel qoyan oo doog ah u imanaysa, qalbigaad raaxa ka dareemaysa. Haddama aragtaa? Waa ka saddexaad weeye. Lamsada iyo taabashada afraad oo ilmuhu u baahan yahay waa lamsatulkhad, waa dhabanada ilmahoo la taabto, weliba labada gacmood inta laisu geeyo deedna saa la idhahdo. Haddama aragtaa? Lamsatulkhad amaad saa u qabataba. Haddama aragta? Maxay lamsadaasi sheegaysaa? Shawq inaad ilmahaaga u xiistay iyo inaad jeceshahay, jacayl iyo xiise inaad ilmahaaga u xiistay. Bal ilmo yaro ilmahaaga kaa soo horbaxo, labada dhaban gacantaasaa ugu qabo, xasiloonida ilmahaasi uu dareemayo, wallaahi you can't imagine, ma qiyaasi kartid. Adiga laftaadu taa dareemaysa ma qiyaasi kartid. Lamsada ugu dambaysa, mid lixaad baa jirta, tashanaad iyaduna caanka ee loo baahan yahay waa lamsatulyad, waa gacanta. Labadiina gacmood saa gacmaha isu qabsada. Ilmihii yaraa markuu waxa weeye kuu soo galo ee aad laabta geliso ee aad sujuudda ka dhunkato, gacanta qabso, deedna soo ag fadhiisi. Waana siduu Nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu samayn jiray Faatima binti Rasuul. Caaisha ka warramaysa, waxaa leeyahay Nabigu sala Allahu alayhi wasalam markay Faatima u soo gasho waa u istaagi jiray, labada gacmoodna intuu u furaabuu laabta gelin jiray inantiisa, markaasuu ka dhunkan jiray bayna xaajibaya, labadaa waxa weeye suuniyo dhexdooda amaba halkaa sujuuddu ka dhunkan jiray. Intuu soo kaxayna dhinaciisu fadhsan jiray, gacantana gacantu u gelin jiray, yacni labadooda gacmoodna isqabsan jiray. Waa waxa weeye waxyaabaha aadka naxariista badan. Weliba mataqaanaa, waxyaabaha kaleo dhan waad laga daalayaa maanta, qof laabta kuma hayn kartid, laakiin gacanta ilmahaaga waad haysan kartaa intaad doonto, saacad, 2 saac, 3 saac, 4 saac, intaad doontaad haysan kartaa. Taabashada lixaad ugu dambeysa waa lamsatu sadri ibnik, waa laabta ilmahaagu aad gacanta sidaa u mariso. Iyaduna waxay sheegaysaa waxa weeye tahdia, deganaanshiye iyo xasilooni iyo ilmahaaga yara markaan matalan ilmahaagibaa ilmihii ka yaraabuu dilay, kaala aabo, deedna laabta gacanta aad mariso. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam waa samayn jiray. Dadka waxa weeye xumaanta iyo waxyaabaha noocaasa ku foogan oo kale, laabtoodu Nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu masixi jiray. Hadda maarata sidii in xumaanta laga tirtirayo oo kale. Marka ilmahaagi yaraa ilmihii ka yaraabuu dilay ama ficilla xunxun buu sameeyey, laabta saa ugu salax gacantaada. Lixdaa lamasaad caruurteenu way u baahan yihiin yowmiyan, maalin kastana way u baahan yihiin. Waa kaas weeye qodobka labaad. Kaasi waa taabashooyin, lamasaad. Qodobka kale uu baahan waa maxay? Waa qubulaat, dhunkashooyin bay carruurta u baahan in la dhunkado. Imse meelood baa laga dhunkanaya? Waxaa ugu caansan oo laga dhunkadaa afar meelood. Ka koowaad waa maxay? Waa qublatu ra's, madaxa inaad ilmaha ka dhunkato. Madaxaad ka dhunkanaysa, madaxu waa halkaa dee, halkan waxaa la idhahdaa waa sujuudda, soomaa? Madaxu halkaas, madaxaad ka dhunkanaysaa ilmaha. Maxay tilmaamaysaa markaad madaxa ka dhunkato? Madaxdeedii baa tahay, taaji ra'sii baa tahay, boqorkaygii baa tahay, waan ku ixtiraamayaa, waan ku qadarinayaa, qiimaad agteeda ka leedahay. Waalidka laftiisa soo madaxa lagama dhunkadaa? Xagaa laga dhunkadaa waalidka? Imka hooyada haddaad u tagta ama aabbaha u tagta, xagaa laga dhunkadaa? Madaxa laga dhunkadaa. Maxay sheegaysaa? Qiimo, boqor, boqornimo, madaxtinimo, madaxdaydii, waan kugu faanaa, magaranaysa? Qodobkaasi sheegaysa. Qodobka labaad waa qublatuljabiin, sujuudda inaad ka dhunkatay ilmahaaga. Qodobkaasna muxuu sheegayaa? Tahdi'a iyo ixtiraam, waa dejin iyo ixtiraamidaad ilmahaaga ixtiraamsan tahay oo aad waxa weeye ku qanacsan tahay waxa uu sameynayo, sidiisa inaad ku jeceshahay. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa qublatulkhadayn, inaad labada dhaban ka dhunkato. Labada dhaban ka dhunkashadoodu waa maxay? Waa shawq, waa kuu xiisay ilmahaygii, waa ku jecelahay buu tilmaamaya. Waxa weeye dhabanada ilmaha laga dhunkadaa. Qodobka afraad waa maxay? Waa qubla filyad, gacantoo ilmaha laga dhunkado. Ilmahoo keliyana maahay, dadka waaweyn laftooda laga dhunkaa, somaa? Culimada, waalidiinta, dad fara. Muxuu sheegayaa? Waa ajmalu anwaaci alqubla, dhunkashooyinka nooca ugu wanaagsan, ugu qiimaha badan lay ka mid tahay dhunkashada maxay? Gacantu nooca ugu qiimaha badan la wey. Ixtiraam, taqdiir, jacayl, wax badan, macnayaal fara badan baa ku jira. Afartaa meelood ba in carruurtii laga dhunkado yowmiyan, maalin lay u baahan yihiin. Haddama aragtaa? Marka waxaa la yidhahdaa waxay kaloo carruurteenu u baahan yihiin addamaat. Damaat waa maxay? Laabgelino, inaad laabta geliso. Waxaana la idhahdaa cala alaqal ilmahaaga waa inaad gelisaa 20 jeer, waa inaad laabta gelisaa. Subaxii markuu sii baxayo laabta geli, nus saacaha markuu yimaado laabta geli, duhurka markuu soo noqdo laabta geli, iskuulka haddaad geynaysa laabta geli, marka waxa weye cunto ku keena laabta geli, markuu sii seexanayo laabta geli, markuu soo tooso laabta geli, mar kastoo aad aragtaba. Qaacida sharciya waa maxay oo la xidha damaadka?
Laa yajuusu fiiha jamcu taqdiimin walaa jamcu taakhiir. Ma aha inaad tahdo maanta ilmahayga yaraa laabta maan gelinahaa, kaale aabo, deena kow, labo, saddex, afar, push up lama ciyaarayo. Maxaa la doonayaa? 20-ka jeer ee aad ilmahaaga laabta gelinayso waa inaad waqtiga u kala qaybqaybisaa. 24 saacadood baad haystaa u kala qaybqaybi waqtiga. Haddama aragtaa, saddexdaas shayba waa waxay carruurteenu ugu baahan yihiin. Maxay waxay ugu baahan yihiin? Sida uu quudka aynu ugu baahannahay, cuntada aan ugu baahannahay bay carruurteenu ugu baahan yihiin. Waayahay, carruurteenu waxayna uga baahan yihiin carruurteenu inay inaga maqlaan maalin kaste. Wuxuu leeyahay ilmahayga xaqayga waxaa ka mida fii samaaci kalimaatin, inaan kelmada aabba kaa maqlo, hooyo inaan kaa maqlo, can tacbiiri xubbika lii, jacaylkaadi jeceshay aad igu cabirayso, inaad u sheegto maalin walba ilmaha uu kaa doonaya. Carruurta yaryar ee waxa weeye maskaxda badan lihi, markay dareemaan hooyadood iyo aabahood inaanay baryahan laab gelin iyo waxyaaba noocaas aanay u samayn, maxay dhahdaan? Hooyadu waymana, "Hooyo, may jecesha?" Inuu su-aasha ilmahaaga ku weydiiyaa waa qalad. Maaha qalad xaggiisa ka timi, laakiin waa qalad iyo ka gaaban xaggaaga ka timi. Aabbanimadaada tuhun, hooyanimadaada tuhun. Sababtu waa maxay? Maxaa keenay inuu ilmuhu isweydiiyo hooyadaa ma ku jeceshahay, aabbaa ma ku jecel? Maxaad ugu sheegi weyday ilmaha inaad jeceshahay? Nabigu sala Allahu alayhi wasalam nin baa u yimi, markaasuu yiri, "Rasuulka Ilaahay, hebel waan jecela." Markaasuu nabigu ku uri, "Ma u sheegtay inaad jeceshahay?" Markaasuu yihi, "May, uma sheegin." Markaasuu yihi, "Ka corada u sheeg." Jacaylka aan qalbiga ku haysana muxuu macno samaynayaa haddaanan u sheegin inaad odhanna aabba waan ku jecela? Aad ilmahaaga u sheegin inaad jeceshahay muxuu macno samaynaya? Maalin kasta ilmihii intaasuu nooga baahan yahay.